Kama uusan bi'in xinihii ku yaalay timihiisa markii qabriga laga soo saaray. Shiikha oo horey u ahaa macallin dugsi ayaa geeriyooday muddo hadda laga joogo dhowr iyo 20 bilood. Qabriga Macallin Yuusuf ayaa dumay iyadoo arrin lagu arkay ay noqotay mid hadal hayn weyn ka dhalisay baraha bulshada. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu baahiyey sawirro laga soo qaaday qabriga shiikha oo dumay kadib roobab mahiigaan ah oo halkaasi ka da'ay. Haddaba waa kuma shiikha? Haddaba shiikha intii uu noolaa hal arrin oo uu samayn jiray ayaa lagu tilmaamaa inuu ku mutaystay inaan meydkiisu uusan isbedelin muddo 3 sano ku dhow. Haddaba marxuumka 3 sano ku dhowaad geeriyooday, ficilka uu samayn jiray ee baraha bulshada aadka loogu hadalhayo muxuu yahay ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku qaada dhigi doonaa. Waa kuma shiikhu, ficiladii uu samayn jiray xilliyadii uu noolaa iyo sababta aan meydkiisu aanu isu bedelin ku dhowaad 3 sannadood, xinihii madaxiisa ku yaalayna uusan isbedelin. Barnaamijkeena maanta ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Ha yeeshe daawada muuqaalkan sii sheergaree si uu qof kasta uu gaadho oo ugu cuduro qaato. Shirkadda ugu weyn waddankaasi Maraykanka soona saarta agabka caafimaadka cosmeticska waxay Soomaalida degan waqooyiga Ameerika sida gobollada Maraykanka oo idil iyo waddanka Kanada ugu bushaaraynaysaa inay qaadan doonto xirfadlayaal ganacsi, kuwaasoo ay shirkaddu siinayso tababar waxbarasho. Shirkaddan waxay qaadan doontaa xirfadlayaal ku wacan ganacsiga. Waxaad awood u yeelanaysaa inaad noqoto ganacsade ku xidhan shirkaddan. Waxaad badeecooyinka shirkaddan aad ku iibin doontaa goob walba, iyadoo shirkaddu ku siinayso shahaado iyo weliba sharciyo aad ku iibin karto badeecooyinka shirkaddan ay soo saarto. Mashruucan waxaa wakiil ka ah manajarada Soomaaliyeed ee Sacdiya Xirsi. Shirkaddu waxay ku siinaysaa dhaqaale toos ah iyo mid dadban. Waxaad awood u yeelan doontaa inaad ka mid noqoto isla shirkaddan haddii aad la timaado dadaalkeeda. Haddaba si aad hesho macluumaad dheeraada, fadlan la xiriir nambarada shaashada ku qoran oo ay kuugu diyaarsan yihiin howlwadeenno Soomaaliyeed. Kama biin cilaankii ku yaalay timihiisa markii qabriga laga soo saaray. Shiikhoo horey u ahaa macallin dugsi quraan ayaa geeriyooday muddo hadda laga joogo dhowr iyo 20 bilood. Qabriga Macallin Yuusuf ayaa dumay iyadoo arrin lagu arkay ay noqotay mid hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada. Baraha bulshada ayaa si weyn looga baahiyey sawirro laga soo qaaday qabriga shiikha oo dumay kadib rabab mahiigaan oo halkaasi ka da'ay. Hadallo iskhilaafsan ayaa lagu qoray baraha bulshada, iyadoo deegaano kala duwan lagu tilmaamay meesha ay dhacdadu ka dhacday. Shiikha oo ahaa qof ehludiina sida la sheegay ayay dad badani isweydiinayaan waxa uu samayn jiray ka hor geeridiisa, iyadoo ay la yaab ay noqotay jismigiisa iyo weliba kafantii lagu duubay markii uu dhintay oo aysan waxba iska beddelin haba yaraatee, oo aad mooddo in hadda uun la aasay. Ehelka macallinka oo aan qadka telefoon kula xiriirnay ayaa warbaahinta Halhays Media uga warramay sida ay wax u dhaceen iyo waxa ay arkeen kadib daadadka sababay in qabriga uu soo dumo. Maxamed Maxamuud Xasan oo ah wiiluu awowow yahay Macallin Yuusuf isla markaana uu soo barbaariyey ayaa sheegay inuu muddo dheer macallin ahaa shiikhu. Waxa uu gaadhay ilaa da'aadda 100 sano iyo ka badan. Macallinka waxa uu waagii hore hayn jiray dugsiyo Qur-aanka Kariimka ah lagu barto. Howlihiisa shaqana waxa ugu horreeyey Qur-aanka oo maalin walba wakhtiyo kala duwan uu akhrin jiray. Habeenkii marka ay tahay 3da ama 9 saac ee waaberiga ayuu weligii soo kici jiray. Waxaa qolkiisa laga maqli jiray isagoo Qur-aanka akhrinaya. Wuxuu ahaa qof wakhti badan ku bixiya akhrinta Qur-aanka Kariimka, ayuu u sheegay Halhays Media. Dhinaca kale, eheladu waxa ay noo sheegeen inay macallinka ay guriga u yaaleen loox, qad iyo qalin uu xilli walba ku qori jiray kalaamka leh Qur-aanka Kariimka. Maxamed oo hadlaya sababta uu macallinku u isticmaali jiray qadka iyo looxa xitaa isaga oo aan markii dambe macallin dugsi ahayn ayaa yidhi: "Waan weydiin jiray sababta uu maalin walba u qoro isagoo looxa isticmaalaya, haddana uu Qur-aanka oo dhan xafidsan yahay. Waxa uu dhihi jiray, waxa aan rabaa in aan dhinto anigoo qalin qoyan ah." Maxaa la arkay markii uu daba qabrigii uu dumay? Maxaa qabrigii lagu arkay? Roobab mahiigaanahoo gudaha dalka ka da'ay ayaa sababay inuu dumo qabriga, walow qubuuro kale oo ka agdhowaana kan macallinka aysan dumin. Waa arrin cudur qaadasho leh. Qabriga ayaa ku yaalay bartamaha xabaasha.
Boqolaal xabaalo ayaa ka shisheeyey, kuwaasi ma aysan dumin. Maxamed Maxamuud oo ah wiilka uu awoowaha u yahay ayaa ka sheekeeyey waxay arkeen markii la tegay qabriga, isagoo yidhi: "Macallinka qabrigiisa waxaa lagu tegay isagoo ah sidii loo aasay. Waxaa la arkay iyadoo kafantiisii aysan hal meel ka dilaacsanayn jismigiisa, sidoo kalena waxa uu ahaa sidii maalintii la aasay uu ahaa, keliya ruuxda ayaa ka maqnayd. Wax walba oo calaamada oo uu lahaa maalinkii la aasay waa ay ka muuqdeen." Ehelka ayaa sidoo kale noo sheegay in shiikha inta uusan dhiman uu ahaa nabadoon si weyn looga qadariyo guud ahaanba degmada, isagoo oo in badan ka qayb qaatay nabadaynta khilaafyo iyo waxyaabo ka dhex dhacay bulshada deegaanka. Maxaa lagu ogaaday haddaba baaritaanka cusub ee lagu sameeyey meydka iyo xabaalaha? Si ka duwan sida ay rumaysan yihiin dadka badankiisu, geeridu ma aha dhammaadka hannaanka jirka ee ka kooban unugyada iyo xubnaha. Khubarada cilmiga biolojiga ayaa daboolka ka qaaday sida bakteeriyadu aysan ishu qaban ee caloosha ku jirta ay u sii noolaato sanooyin kale marka uu qofku geeriyoodo. Daraasad la sameeyey ayaa sheegaysa in 36% dadka Amerikaanka ah ee meydkooda la aaso ay faa'iido u leeyihiin deegaanka, kuwaasoo cunto u noqda boqolaal nooc oo kale oo noole ah. Ilmaqabatada caloosha ku jirta oo ay ka mid yihiin bakteeriyada, virus iyo fungi ayaa sii noolaan kara bilo ama sannado kadib marka hilibku uu dhammaado. Saynisyahanno ka tirsan jaamacadda Tennessee ayaa hanaanka caadiga ah isbeddelka jirka meydka uu maro ku sameeyey shaybaadh, iyadoo la isu keenayo nooca cidda qabriga laga helo iyo ilmaqabatada. Waxay iila muuqatay waxay ilmaqabatadaasi sii noolayd xataa markii ay ogsajiin weyday, iyadoo quudanaysay karbohaydraytka, borotiinka iyo dufanka ku jira ee lagu kaydiyo jidhka. Taa marka laga yimaado, waxay ilmaqabatadu ay muddo kusii dhex noolaan kartaa jidhka. Balse waxaa cajiiba shiikha oo jidhkiisu aanu isbedelin muddo 3 sano ku dhowaa, calooshiisa, wadnihiisa iyo dhammaan xitaa xinnihii u marsanaa madaxiisa sidiisii ayuu ahaa, ilkiisu sidiisii ayay u caddaayeen. Waxaa wejigiisa ka muuqday inuu hadda uu soo weysaystay oo uu salaadu ka soo baxay. Dhacdadan ayaa hadalhayn weyn ka dhalisay guud ahaanba bulshada Soomaalida. Daawade, arrinkan waxay ku tusinaysaa in qof kastaa waxa uu shaqaysto uu qabriga ula aadi doono, janno iyo naarna qabriga lagu tegayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo cadaabulqabriga dhammaan ummadda islaamka ee wixii dhintay, waalid iyo waayeelba, Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo sida odaygan. Daawada, muuqaalkan sii sheergaree si uu qof kasta ugu cudo qaato aabbahan ama awowgan muddada 3da sannadooda geeriyooday ee aan jidhkiisii ilaa hadda aysan isbeddelin. Macallin Yuusuf ku dayasho ayuu mudan yahay iyo in la sameeyo ficiladii uu.